Gabadhii yareed oo shaqaalaha u ahayd ayuu mehirxaday. Gabadhii yareed oo shaqaalaha u ahayd ayuu, asxaabay, mehirxaday. Marka gabadha yar way u shaqaynaysay, gabadha yareed buu mehirxaday oo shaqaalaha u ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastood igala socotiin, asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad baan ina salaamhayaa, asxaabay. Maanta waxaan ina wadaa gabar Soomaaliyeed dhacda ku dhacday, oo haddii maxay ahayd aan ka sheekeeyana gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan la rabo. Gabar yar baa reer khayaaneen u shaqaynaysay. Maxay ahayd, qisada waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso dhacday oo ka dhacday dalkeena Soomaaliya ka dhacday. Maxay ahayd, qisadan baan rabaa maanta inaan noo daadiyo. Waa dhacday gabar Soomaaliyeed ku dhacday, maadiiba baraha bulshada beryahan ay gabdhihii yaryaraa ay nimanka aqliga ka xadayaan, gabdhihii yaryaraana qaladkooda ay maxay ahayd ay iska ilaalinaynin, wixii dhib ku keenaya ay iska ilaalinaynin. Asxaabey, hooyo Soomaaliyeed ayaa nala soo xiriirtay, ayaa barnaamijkanaydo iisoo sheeg noo soo sheegtay, ma garanaysaan? Marka arrintan aan rabaa inaan inala wadaago, yacni dhacda gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Haddana waa nala soo xiriireen, marka sidii wax u dhacay noo sheegeen, yacni annagoo rabno gabdhaha inay foojignaadaan oo iska ilaaliyaan wiilasha jaceylka beenta u qaadaayo oo gabdhaha dhibaatada lagu sameynaya, inay iska ilaaliyaan iyadoo la rabo. Qisidan sidantan bay u dhacday. Waxay ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay ku nooleed dalkeeni Soomaaliya ayay ku nooleed. Asxaabey, noo share gareeya, like saara, subscribe saara. Kuwii horey usii joogeen like-ta badiya. Maxay ahayd oo beryahan like-ta ma aqaano, waad ilmaamaysaan miyaa? Ma aqaano. Like-ta hala saaro, subscribe-kan hala saaro, sii gudbisiya, walaalaha kale la wadaag. Maxay ahayd, dadka badan, yacni qiso qof walaalkaa kusoo dhactay adiga maanta hadaa dhegaysato, waxaa la rabaa inaad is ilaaliso. Marka noo sii share gareeya, page-kiina kale kusii share gareeya. Gabar Soomaaliyeed oo joogta dalkii Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gabar ku dhalatay oo joogtay ayaa maxay aheedayaa reer hooyadeed ah waxay ku tiri: "Hooyo, reer familkeyga ah." Gabadha hooyadeed macnaha ayaa hooyadii waxay tiri: "Hooyo, reer familkeyga ah." Horta gabadha reerkooda waxay say inoo sheegtay, waxay tiri: "Reerkeena sabool waaye, waxba ma haastay," tirahe. Waxay tiri: "Qoyskeena wuxuu ka koobnaabay," tiraahay. Adiga hooyaday waxay dhashay, tiri, saddex canug oo wiilal ah iyo aniga oo gabar ahaabay tirahay. Afar buu ciyaalka isku ahaayeen, yacni ayadii oo gabara iyo saddex wiil ay hooyaday iyo aabahay isku dhaleen bay tiri. Marka waxay tiraahay, hooyaday ayaa suuq, waxay tiri, maqaaxad iyo maqaayad iyo waxbay nooga soo nolol maalimeedkeena ay nooga soo dhicin jirtay tiraa. Aabahay wuxuu ahaa bay tiri nin jaad cuno ama muqayl saa u taqaani, nin oo keerlaaj oo iska qayilaayo oo mashaqaysto iska aha, nin iska dabeecad fiicanna wuu ahaayo. Waxay tiri hooyadayna dhib umuu keen jirin oo macnaha yacni muqayl hadduu ahaa nin wax dilaaya muu ahayn bay tiri, oo carruurtii annagana namuu dili jirin bay tiri. Marka aabba mashaqaystu ahaa, wuu iska qayili jire, laakiin marka hooyaday isagu isku dhacaan asagaa dulqaadka aad u qaadan jiray. Marka waxay tiri ani hooyaday aan saaxiib la ahaa, wiilashana aabbay saaxiib la ahaayeen. Aabbahayna nin wuxuu ahaa bay tiri ciyaalka maaragt weligiis aan cunug dilin, ciyaalka la kaftamo, ciyaalka la ciyaaro ayuu ahaa bay tiri. Laakiin mashaqaysto oo balwad cunay buu ahaa oo carelike, yani gurigaba iyo ciyaalka wax xil iskama saar jirin. Hooyaday iidba waxay tiri nolol maalimeedkeena noo soo dhicin jirtay. Waxay tiraahay hooyaday reer ay isku qabiil yihiin ama ilmadeere ay yihiin ayaa magaalada caasimadda dalka Soomaaliya deganaayeen, Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay tiraahay islaan hooyaday saaxiibteeda ah ayaa maalin noo timid bay tiri, oo noo timaaday, way noo imaatay. Marka waxay tiraahay islaantii ah waxay dhahdee: "Walaalay, maadaama ciyaalkaada aad biil ula tahay," isla hooyaday saaxiibteed baa dhehaysaa bay tiri, "maadiiba walaalay ciyaalka aad biil ula tahay, Xamar reerkii adi aad qaraabada aheedeen oo isku cidda aheedeen," intay magaca u sheegtay ay tiri, "reerkaas ay shaqo rabaan, gabadhaada maa u dirtid, ha kaaga soo shaqaysee, yacni reerkii cuntadaa loo karini, hooshaa loo qabani, gabadh ciidanay rabaan." Marka hooyaday waxay tiri: "Hooyo, hadalka waa maqliye, maa meeshaa iiga soo shaqaysi?" Waan diiday tiri, waan ku dhega adeeg, waan diiday tiri, maya. Ani markaa waxay tiri gabar saa u weyn mihi, laakiin gabar yaroo soo kacdaan ahay bay tiri. Sanadkayga waxaa waayay tiri 14 sano. Ani gabar yaroo markaa soo kacdayaan ah. Maxaan dhahay tiri: "Hooyo, reeraha adi isku cidda tihiin ee Xamar degan ani uma shaqayn karaya, iga dhaaf." Laakiin hooyaday Nolol maalimeedkeena, waxay tiri, meelahay shaah iyo ku gagadi jirtay, tiri, waxaasay biil nooga dhigi jirtay. Markii dambe aabahey wuu orday, wuxuu sameeyey, tiri, hooyaday hala yaroo ari aa noo joogeen, tiri, hala yaroo ari aa meel noo joogeen, boosna meesha magaalada buulada aan degan aan ku lahayn bay tiri. Booskaas iyo, waxay tiraahay, arigaas ay, waxay tiri, hooyaday ay noo ilaalinaysa. Aabahey maalin maaliyaha kamid wuxuu sameeyey, tiri, booskii uu gaday, arigina wuu gadgaday, tiri. Wuu orday, waxay tiri, haddana naag buu ku mehersaday, tiri, lacagtii naag buu ku guursaday. Hooyaday intii hore wax la-aan way ugu samri jirte, laakiin markii ay ogaatay odaygii intuu arigina gaday, booskiina gaday, ayay hooyaday masiirtay, tiri, way oosay, tiri, meelay seexatay. Ani, waxay tiri, hooyaday aan la bermaray, tiri, oo macnaha hooyaday oo maseer la oyni markaan arkay ciilaan dareemay, tiri. Aabbahay oon shaqaynayn oo arigina naga gadgatay, booskiina gatay, haddana hooyaday naag kasoo daba guursay. Hooyaday iyadoo biil aabahay ka qaadanayn, haddana maseeraa lagu sameeyey, tiri. Macnaha aabahay naag buu ka daba keenay. Wiilasha, waxay tiri, saddexda wiil oo ila dhasheen aabbay taageersan yihiin, bay tiri. Aniga laakiin hooyaday aan taageersanaa, bay tiri. Hooyaday maalinay xanaaqtaan garanay, tiri, oo si xun u oys, maseer dartiisay la oosay, tiri. Bes markii dambe waxay dhahday, tiri, hooyoy, waa arkaysaa aabbaha dhibku igu samaynaya, anigana ma shaqayn kari oo suuqi ma aadi kariye. Marka hooyaday way wareersan tahay, bay tiri, oo maseer baa madaxa ku dhufto. Waxay tiri way wareersan tahay, suuqaat, waxay tiri, way agoodi ways inay aado oo inooga soo xamaali jirta. Ee hooyoy, meesha reeraha ani aan isku cidda naho ee Xamar degan, Muqdisho degan, hooyoy, shaqaalo u noqo oo macnaha biilna oo noo soo diraan. Ani markaasaan hooyaday u calool jilicsanaaday, hadalkeedaan yeelay, tira. Muqdishoaan aaday, tira, caasimada dalka. Hooyaday waxaan dhahay, tiri, waan dhar xirta, waa alaab xirta. Waxaan dhahay, tiri, hooyo, iwad reerka aleeda iiga soo shaqeeyaan, kaaga soo shaqeyni, kaale hadda ii gee. Hooyo gaariya isaarta, reerkii ii geysay oo Xamar joogaan, oo reer iska dhaqaala haastaanoo gabar gacan yara rabaanoo inuu cunto loo kariyo, dhar loo dhaqo, guri loo tirtira rabaan. Reerkii aan shaqadii u galay, tir. Reerkiina reer xun may noqonin, reer fiicanay noqdeen, bay. Lacag mushaaray ii qoreen, bay tiri, oo macnaha shaqaalo sida jaariyad oo kale macnaha ah. Marka waxay tiri, anoo sida ku shaqaynaayo, lacagta, waxay tiri, aan shaqeeyay iima dhiibi jirin, aniga la iima tusi jirnay, tiri. Hooyaday ayaa loo dhiibi jiray, tiri. Markaan bisha bilato hooyay u dhiibi jireen, toos hooyo gacanteeda ay u dhiibi jireen. Anigana markaan arko hooyaday in toos lacagta loo siinayo, reerku waan ku qancay, tiri, la joogisteeda. Laakiin daawo hadday noqoto oo macnaha aan xanuunsado, isbitaalka ayagaa iga bixin jireen. Aradba hadday noqoto ayagaa ii gadi jireen. Wixii aan markaa u baahdo ayagaa ii samayn jireen, ilmahooda camal ay iga dhigi jireen, bay. Reerku, waxay tiri, wiil ay qabaan, wiil ay dhaleen 20 sano jiro aa guriga joogaa, tiri, oo kuray. Wiilkiibaa, waxay tirahay, jikadii unbuu igu soo galaa, tiri, meesha ani taagan inbuu soo istaagaa, afka unbuu ila soo galaa, sheeko unbuu igu dayaa, afka unbuu ila soo galaa, sheeko unbuu igu dayaa. Qolka haddaan galo wuu iga soo dabagalaa, jikada haddaan galo waa i daba taagay. Maxaa iga rabt markaan dhan waa kaa helo, uu idhahayaa. Saan i dhaaf war hooy, idda aan ulahaa ani, waxay tiri, meeshaan jeceel uma imaanin ii sheekee, hooyaday inaan u shaqaystaan u imaaday, iga har aan u lahaa. Adi nin waaye. Marka dambe aqligu iga duubsaday, aqliga uu iga duubsaday, yacni wax jeceel iyo sheeko iyo xiriir inaan samayno uu iga codsaday, tiri, inaan saaxiib aan noqono oo sheeko wada wadno. Markii dambe waxay tiri, hayaha aan iska dhahay, tiri, hayaha aan iska dhahay, tiri. Bes heer wuxuu gaaray, tiri, inuu ii adeego, inuu jikada alaabta hoosha ila qabto. Yacni ninkaan sira isaga keen dhigay, tiri, ruuxii jecel iska dhigay, tiri, inuu jikada ila hagaajiyo, inuu wax ila karkariyo, inuu ila soo adeego, inuu, waxay tiri, haddaan jikada galo jikadu ila gala, haddaan guriga galo gurigu ila gala. Bes markii dambe wuxuu dhahay, tiri, naa gabaryaygu waan kaa helay, waan ku jeclaa, gabar fiican baa tahay, anaa ku guursani, gurigeena dhinac ka degi kan waaye, hooyadaa waxay rabta anaa siinaayo. Asagana ciddooda asaa u weynay, tiri, 20 sano u jiraa. Aniga maadaama, waxay tiri, gabar yaro 14 sano jirta aan nahay, asagana waxba quman igama weynay, tiri. Bes ninkii, waxay tiri, markii dambe waxaan dhahay, tiri, war walaalow, iga dabahar. Wuu diiday, tiri. Maya, waaban kaa helay, waan ku guursanayo, dhahay. Adi calaa kulli xaal inaan isguursano ayaan markii dambe haye ku dhahay, tiri, waan ogolaaday, tiri. Markii dambe wuxuu dhahay, tiri, waan ku mehersanaaye, raal horta reerkiina u sheeg baan dhahay, tiri, reerkiina u sheeg, aabbaha iyo hooyadaa ogeysiy, hay anaa ogeysiinaa u dhahay, tiri. Maalimihii dambe wuxuu dhahay, naa wax ma kuu sheegaa? Aabbahay waa laga agood badan yahay, hooyadayaa ka agood badan, hooyadayaa cidda u talisaa. Macnaha ninkii aa dhahaya, tiri, hooyadayaa reerka u talisaa. Hooyaday aabahey, hooyaday baa ka, yacni gurigan haddii wax la guursa, hooyaday baa xoolaha gacanta ku hayso, aabbahay meesha waxba kama aha. Laakiin haddaan guursado aabbahay waxba ma dhahayo. Hooyo unbaa ad adag oo macnaha inay amarka diida la arka, aabbahay wax walbuu iska ogolaanaa, iyadaana cidda gacanta ku hayso.
Hadda haddaan dhahay hooyo gabadhan haligu meeri aan dhaho, weydiidi madaxeedaan oga, anigina waa iga adag tahay. Ismeherxadnuu dhahay tiri, markaan hooshi danaheena gaarinana khasab duqtan way ogolaan doontaa. Anigan waxay tiri arrintii maya ma dhihin. Hayahan dhahay tiri, meher maxaan iskula cararnay tiri, oon isla aadnay tiraahe meeshan la dhahaayo Afgooyo, meel la dhahay, meel Afgooyo la dhahaay aan u baxnay tiri, Afgooyo aan u baxnay tiri, Afgooyo aan tagnay tiri. Meel oo nin sheeqoo dad isku meheryo joogo ayuu waxay tiri meherxad wax la dhahay ayuu aan samaynay tiri. Gurigaan isla imaanay tiri. Guriga mar nama ogaan, daxna og ma lahay tiri, reerkaygina ma ogo, asaga reerkiisina ma ogo, labadeen le waxay tiri isa soo meherxad. Gurigii markaan imaano adi bil kadib uuraa soo baxay tiri. Wiilka waa u sheegay, waryaa hoy saasaa ahay aan dhahay tiri. Na aamusuu dhahay tiri, weli waay waxaas ma jira. Haddana bil kalea la gaaray tiri. Runtii aan u sheegay, warniyo waxay dhahtay waa xanuunsan yahay, sheekadan saan meehee, noo wax reerka kuu sheeg. Muxuu dhahay tiri, abtiyaasheeyaa mar dhow guriga imaan rabaan iyo niman adeeradaya loo yeeriye, aan u yeeriye, kuwaasa aabbihi hooyo la hadlaayana u ku haaday. Adi bishii saddexeed marka ay kusoo dhacdo aan dhahay tiri, maxaa adeeradaada iyo abtiyaashaada aad u sheegayn, maxay tahay baan dhahay tiri. Marka wuxuu dhahay tiri, abbaay wax ma kuu sheega? Haa, maxay aheeday, aabbe iyo adeer iyaan u sheegaa buu dhahay subaxe. Waxay tiri jaw meel ay beer ku lahayn oo gobollada Shabeellada Dhexe oo reerkooda isaga ay beer ku lahayn yuu subax u dhuuntay tiri, big buu iska tag. Aniga waxay tiri wiilkii meesha duurkii markuu aaday tira, reerkaygin waxba uma sheegi kari, wiilkii reerkooda waxba uma sheegi kari, jikadii baan reerka ugu jiraa, waan xanuunsanahay bay tiri inanta, ciddii ogna malaha. Adi uurkii markuu waxay tirahay 5 bilood uu ku dhacay oon ishayni waay, wiilkiina guriguu kusoo laabanayni. Waxay tiri islaanta aan u shaqaynayo oo wiilka hooyadiisa ah ayaa waxay tiri islaan saaxiibteeda oo jiiraanke aan u tagay tiri. Islaantii aan waxay tiri dhibka i haastaan u sheegay tiri. Waxaan dhahay tiraa, maamoy, islaantan aan u shaqeeyon la joogo wiilkeedii baa imehersaday, haddana uur baan u leeyahay, ee wuu imeherxade, reerka wuu iga qariye, isagiina ma joogo, beertii duurku ku maqan yahay oo gobolada dhexe ah, haddana 5 biloodaa maraaya. Eedooy, maamadan iyo reerkan iiga sheeg waxaas afaarahaas, yani ani waan ka baqaaye. Islaantiyaa soo oroday, waxay tiri islaantii warka u sheegtay, waxay dhahday gabadha yara kuu shaqayso wiilkaaday uur u tahay, wiilkaadaa meherxaday, gabadha yareed maanta saasay ii sheegtay ee arrintaa ogow. Bas wiilka hooyadii marka waxay dhahday tiraahay, haye waaye anaa weydini, kac iska tagaa islaantii lagu dhahay. Anig bay ii yeerta, naayaa kaale, maxaa samaysa? Waxay tiri waan cabsaday tiri inaan wax u sheego, waa melig way tiri, islaanta way kulushahay tiri, waa laga baqadaa, maama kululaa wiilka dhashay tiri. Aniga waxay tiri waxaan damcay tiri inaan ka wareegsado hadalka oo is yar dhiga adkeeyo oo waxba ma jiro, waxba ma jiro. Naa waxaad islaantaa u soo sheegtay waad samaysee, waanan ku dareemaya naag xanuunsan inaad tahee, sheeg wixii ku haayo. Waan sheegay tira, markaa 5 biloodaaba maraayay tiri. Markaasay dha way oroday ku tahay, see haraanti iigu waday oy feer iigu waday oy feer waaba i dilaysaa ku tahay. Na maxaa u samaysa waxaasay igu dili sida ayadoo ay dhashay ay tumaysaa. Way i dishay, way i haraantisay tiri, feer iyo haraanti bay ila dhacday tiri maamadii wiilka dhashay. Intaa waxay rabtaa tiri intay ii dishay inay ilmahan soo dhacaan ayay rabtaa bay tiri. Markii dambe way isii daasay tiri, way i daasay tiri. Bas wiilkii ayaa imaaday, wiilkiyaa markan imaaday, wiilkiyaa baadiya ka imaaday. Dhibki haa wixii wiilkii aan warkaan u sheegay tiri, wiilkii ayaa waxay tiri warqad u qoray tiri, warqadaan u qoray. Markaa telefoon ma jirinay tiri, telefoonyadan waxaan hadda baraha bulshada la iskala xiriirayo ma jirinay tira. Wiilkiyaa baadiyihii ka yimid ay tiri, meeshii beeraha ay ku lahaa inuu ka imaaday. Dhibkii aan warqad intaan qoray horta u diray tiri, warqadaan u diray maamadii inay i dishay, ciddii inay waxaan maqashay aan u sheegay tiri. Wuu imaaday, markuu warkaa maqlo wuu soo ordo, wuu imaaday. Markuu imaado wuxuu dhahay tiri, hooyo gabadha anigaa qabaa, hooyo gabadha anay uur ii tahay, hooyo gabadha maxaa u dishay, hooyo gabadhan anay uur ii tahay, anaa meherxaada, hooyo maxaa u dishay u dhahay. Asagii bay qabatee way tuntay tiri, haddana way tuntay, way tuntay, anigaa ka qabtay tiri. Ani laftirkay waxay tiri wixii asagay ku dhufan lahayd anaa isku dhigayay tiri, anaa isku dhigayay tiri wixii asaga ku dhufan lahayd. Kadib waxay tiraahday asagii bay aad u garaacday, way oroday. Markay waxay tiraa aabihiisaa soo hadla, wuxuu dhahay tiraa waadiiba wiilka waxaan uu sameeyey gabartan ay gabadha guriga noo joogto, shaqaalada ay noo taho, waan isku dhisaynaa ee guriga waan isku dhisaynaa, meel baan dejinaynaa gabadha, wax loo dhisaayo ma jirtay dhadayta.
Gabaray eeddo utoo magaalada dhinac ka joogto ayay u doontay tir, ayay u doontay maamada. Wiilkayga anaa dhalay, ciddaan doonan ku daraa ay dhahday tir. Gabaray u doontay, gabaray usoo aroosisay, gurigay u keentay tir. Way aroosis. Anigana waxay dhahday tir, jiifa halkaa seexo. Anigana waxay tiri, ilaan ka dhalay halkan jiif bay dhahday tir. Wiilkiina naagay usoo aroosiso, gurigay usoo dejisay tiraa. Kadib waxay tiraa, markii anna waxay tiri waan fooshay tir. Isbitaal Martiini meel la dhahay ku yaalo ayay i geysay tiraa. Waan dhalay tiri, wiil baan dhalay tira. Wiilkii markaan dhala waxay tiri, hal isbuuc markaan dhalana, hal isbuuc reerkayga ma ogaan bay tiri. Reerkaygana lacagti intaa lagama jirinay tiri, lacagti biilka way u dirtaa bay tiri, lacagti way u dirtaa, lacagti way u dirtaa ayay tiri. Markaan jikada ku jira, hooshii wixii aan qaban jiray, ilaa markaan uur noqto, waxay tiri iyadaa wax qabsanaysa, ani waan iska jifay dhehaysa. Laakiin waxay tiri lacagta hooyaday toosay ugu diri jirtay tiri. Waxna hooyaday uma ay sheegin, ani waxba hooyaday uma ay sheegin. Waxay tiri ani ceeb baaban meelaan qabta garan lahay, gurigaaba iska jiifahay tiri. Wiilkiina naagay u aroosiso oo eeday u too gurigay u keentay tiri. Markii waxay tiri hal wiig aan dhalanahay tiri, wiil aan dhalay tiri, hal wiig aan dhalanahay ay maalinta dambe waxay tiri intay suuqa tagtay oo ay maryo ii soo gade, oo maxay ahayd maryo ay ii soo gaday, oo waxay tiri wax ii soo gadgaday ay waxay tiri cunugii intay iga reebatay ay tiri gaarigan fuul, guriga hooyada aad soco, fuul gaarigan hooyada u tag, bas iima shaqaynaysa mar dambe, ord ciddiina aad. Canugiina way iga reebatay tiri. Intaa markay ugu suubisay tiri, haya unbaan ee gaariga unbaan galay, hal wiigaan dhalanahay tiri, umul baan ahay, cunugiina waa la iga reebtay tiri. Ayaa waxay tiri gaarigii galay tiri. Gaariga markuu dhexda isii marinay magaalada dhexdeed aan dhahay tiri, walaalow lacagtaa soo ma haysatid? Ninkii gaariga ilaa lacag baa la siiyey, ma ogtahay? Haaba way dhahay tiri. Walaalow halkan igu daji, waanaad fasaxan tahay, orod baan dhahay tiri. Haya buu dhahay tiri ninkii gaariga. Maryahayga baan gaariga kala degee, gabdho aan garanayo waxay tiri Xamar dhinac ka deganaan oo saaxiibo aan ahayn yaan u tagay tiri. Gabdhihii baan u tagay. Gabdhihii markaan u tagay, dhibka igu dhacay yaan u sheegay tiri. Waa gabdho aan magaalada isku barana oon saaxiiba noqo. Gabdhihii aan dhibka u sheegay, waxaan dhahay tiri, umul baan nahay, hal wiig baan dhalanahay, wiilkii ciddii aan u shaqaynaya saa dhibkaa ii gale, hooyadiisana saanay ugu samaysay, canugu yaraana way igala hartay, maxaa tala ah? Hooyadayna hadda haddaan u tago waxaan usoo kordhinay maba lahaba, anigana umulaan ab tuuladaa ma aadi kari. Waxay dhaheen, naa wax ma kuu sheegna? Haa, qaxooti meel qaxooti eh oo macnaha yani xagga iyo qaxootiyada Kaakumaya halkaa loo qaaday Kenya baan aan aadaynaa, na mari waan israacaynaa. Gabdhihii baan jaf la dhahay tiri, waan la dhuntay. Qaxootiga Kaakuma meel la dhaho ayaan ka dhacay tiri. Kaakuma markaan tagay waxay tiri kaar baan samaystay tiri. Kaarkii waxay tiri kaar UN la isiiye, nin baan meeshaa ku guursaday, nin baan meeshaa carruur ugu dhalay. Carruurtii markaan dhalan waxay tiri markii dambe kaarkii waa lasoo dhejiyay tiri, UN soo dhejisay, yacni process buufis wax la dhahayaa imaaday meeshii. Aniga ninkii i qabiyay carruurtii aan u dhalaa waan ka dhoofnay, Maraykan baan tagay tiri. Maraykan ayaan tagay, carruuraan meesha ku dhalay. Markii waxay tiri 20 sana baa kasoo wareegatay tiri, 20 sana ayaa kasoo wareegatay. Waa intii waxay tiri cunuga aan dhalay iyo intaan waxay tiri qaxooti joogay iyo intaan Maraykan joogay, 20 sana kasoo wareegatay. Marka waxay tiri anigoo halka carruur iskaga haysto oo Maraykanka iska joogo ayaa waxay tiri hayaa yaa waxaa isoo wacday tiri maalin maalimaha kamid ah islaan baa isoo wacday oo maxay ahayd oo hadda kol dhow, hadda dhow ayay tiri. Islaanta markay isoo wacday waxay tiri islaan baa isoo wacday, qadka weli iga soo wacday Facebooka meesha aan kuleeyahay. Waxay dhahday tiri, abbaa heblaaye hebel hebel adi miyaa? Markaasaa waxaan dhahay tiri, haa. Heble hebel hebel ma lagu dhahaa? Aabbaha magaalada reerkayga degan yahay sheegtogto meesha aabbaha ma degan yahay? Haa baan dhahay tiri. Waxay tiri, ani ma i taqaanaa? Maya ayaan dhahay tiri. Wiilkaadi eedadiisaan ahay, wiilkayge wiilkaadi Xamaraa ku dhashay oo reerkooda kaala harjira. Eedadii waxaan ahay, gabadhii waxaan ahay oo wiilka ninkii adiga ku furay. Macnaha ninkan waxay tiri markii oo waxay tiri aan waxay tiri aan Xamar dhinac ka joogo oo gaarigii markay sodogtayda waxay tiri gaarigii i saartay oon gaarigii intuu i geynin bay tiri gurigay magaalada dhexdeeda aan oga degay oo Xamar aan guriga kala tagay. Ninka markaa waxay tiri warqadii waa la isiiyey tiri, ani warqadii furniintan waaba la isiiyey, warqadina ninka wuuba isiiyey tiri, wiilkii wuu isiiyey. Markaa ninkii ku furay ee wiilka u dhashay islaantii beriga uu aroosan jiray gabadhi ayaa nahay bay dhahday. Ee wiilkaadii waa weynaada, 20 sano jiraa, ma kula hadal siiyaa? Taleefonka ma kuugu dhiibaa? Markaasaan dhahay tiri, ii dhiib, ii dhiib baaban dhahay tiri. Bes waxay tiri wiilkii igu dhiibtay, waan la hadlay, kumaba kasaay buu dhahay tiri, maba ku kasaay adi yaaway.
Weligiisaba islaan kalaa ku dhashaba laguma dhin. Tanaa anaa gabadhan inay dhashaaba looga dhigay tiri. Waa naagta uu ninka markii soo aroosay tanaaba ku dhashaa lagu dhahay, saasaa lagu koriyo, maba ku kasaay buu dhahay. Marka waxay tiri iidana waxay tiri, waxay dhahday tiri, imow markuu adi Maraykanka imow, wiilkaada anaa soo koriya, anaa hooyo camal u noqtay. Adiga hadduu inaad dhashay kuma malaynayo, laakiin si xaqiiqo uu kuu fahmo soo baxo, Xamar imow bay dhahday tiri, Maraykanka imow. Aniga waxay tiri carruurtii ninkii dambe aan u dhalay tiri oo Maraykan aan ku dhalay iyo aniga barbaa baxnay, Muqdishoaan ka degnay, wiilkaygii aan u tagnay oo 20 sano jiro. Waxaan dhahay tiri, ani may garani mayuu dhahay. Ani waxay tiri anaa ku dhalay, reerkanaan beri la joog jiray, saanuu aabbaha ii guursaday, islaantanaa loo aroosiyey, aniga waa la i furay, aniga waa la i kaadiray, waa la i diray, macnaha gurigaa laga buriyaan dhahay tiri. Si runaa ugu sheegay, wuu ooyay tiri, wiilkayga wuu ooyay. Hooyoy, weligaa iimayna kaa sheegin, hooyoy, way iga kaa qarin jireen. Adi haddaad i dhasho hooyo, saacaddan ka bilaabtaan adaan ku raaci way dhahay tiri, adiga ayaan ku raaci. Masaas ahaa bes. Waxay tiri uteel baan kusoo degay tiri, ani gurigan kuma soo degin, meel oo uteel oo lodging aan kusoo degay. Alafu meesha aan kusoo dego ii raacay, guriga aan kusoo dego ila joogay, caruurtayduu jeclaaday, macnaha anay aan watuu jeclaaday, ciddii wuuba nacayba, mabar joogayuu dhahay tiri. Hooyo, ikee Maraykanka. Hadda waxay tiri Xamar aan ku suganahay, Xamar baan ku suganahay, wiilkaygii weynaana waan haystaa. Maxay tiri, alxamdulilah tiri, wiilkaygan hadda wixii ka dambeeya waan usoo dacweynaa, waan dhoofinaayo. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ha loo sheego nimanka qootoqootada iyo reeraha ay u shaqaynayaan iyo nimanka shukaansiga beenta la wareegayaan ha iska kaa ilaaliyaan. Wax kasta waa lagu cimri qaataa, qiso walba, dhib walba oo adduun dumarka kusoo dhaco, gabdhaha ha ku cimri qaataan, ma garanaysaan? Marka gabadha hadda waxay ku sugan tahay magaalada dalka caasimada Muqdisho ay ku sugan tahay hadda. Iida maamo waaye, gabar ma dhihi karna, maamo weyn waaye, sababtay too wiilkeedii berigii saa loogu khiyaana ayaa 20 sano gala maanta, ilmihii kalena waa ku weeyihiin. Marka dhibkaasaa maxay ahayd, gabdhaha saasaa loo khiyaana, dhibkaasaa ku dhaca. Asxaabay, intaasaan maxay ahayd caawa aan inala wadaagay. Insha Allahu intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.